Assalaamu calaykum. Waxaannu kaaga imanaynaa dhan aadan naga filanaynin. Waxaannu kugu samaynaynaa waxaadan naga filanaynin. Heerad xataa hadhkaaga ka shakidana waannu ku gaadhsiinaynaa. Waxaasoo dhanna waxaannu samaynaynaa iyadoo caalamka dhammi uu ku og yahay, laakiin hadal iyo nacnac mooyaane aanay waxba ka qaban karaynin. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa si cad oo badheedha ugu mucaaraday ajandaha iyo qorshayaasha Maasooniyadda iyo Illuminaatiga oo saxaafadda caalamkuna ay isha ku haysay labadan legend ee Kanye West iyo Andrew Tate. Haddii aynu ku horrayno Kanye West, xog shakhsiyaddiisa ka bixin mayno oo badigeenu waynu ka dharagsannahay, ee kadib markii uu tilmaamay Yuhuuddu inay yihiin kuwa adduunka sida dadban u maamula, kadib markii uu la yimid dood caqli ku dhisan oo ah inaanu ahayn antisemitism kulli di'a jinsiga saamiga ah ee uu yahay hadalkaasi madaluufin iyo majara habaabin, kadib markii uu ka warramay sadqaynaha Hollywood iyo sida dad badan shaydaanka qurbaan ahaanta loogu sadqeeyey oo weliba ay ka mid ahayd hooyadii, barnaamij ayaynu mawduucaas ka diyaarinaye, kadib markii uu kashifay sirta Beyonce iyo Jay-Z iyo in ay yihiin sixiroolayaal sadaqayno sameeya oo dhiig dad aadame ah u daadiya shaydaanka dartii, ee intaasoo dhan kadib uu si cad u sheegay in cidda qura ee uu ka cabsanayo ee uu u adeegaya ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isagoo Kiristan ah. Waa nin Kiristana dabcan Kanye West, laakiin waxa uu sheegay inuu iimaankiisa ku dheganaanayo oo uu Ilaahay uun ka cabsanayo, isagana uu u adeegayo, yacni inaanu awoodda shaydaanigaa ka cabsanayn, ajendayaasha shaydaaniga ahna aanu u adeegaynin sida badiba dadka caankaa loogu adeegto. Waxa uu taxayaa dad aad u badan oo ubadkooda ama waalidkood la sadqeeyey. Intaasoo dhan kadib waxaa la isku dayey in dhaqaale ahaan loo ciiro, oo xaggii ganacsiga iyo dhaqaalaha ayaa lagala dagaalamay, heer uu hal habeen khasaaray $2 bilyan. Inaad hal mar 2 bilyan khasaartaa maaha wax dhayala, waa lambar aad u culus. Haddana wuu u ciiri waayey, waxaana la arkay dhankaas dhaqaalaha inaanu waxu noqonaynin. Markaasay noqotay in qorshe kale loo dego. Iminkana in muddo ahba waa la la'yahay ninkaasi jaaniyo cidhi meeluu dhigay. Markii la isweydiiyey ninkaasi halka uu ka dhacayna, waxay markiiba suuqa soo geliyeen in ninkaasi uu dhuuntay. Okay, oo muxuu u dhuuntay? La taliyihiisii hore ee dhanka dhaqaalaha ama maamulihiisii arrimaha ganacsiga oo 18 bilood la shaqaynayey ayaa dacwad ku soo ogay ah inaanu lacag uu ku lahaa oo mushaharkiisii ah siinin. Haddii maxkamaddu ay u xukuntana, wuxuu Kanye West ku yeelanayaa ninkaasi lacag 4 milyan oo dollar ah oo lacagtiisaasuu siin waayey ah. Markaa afartaas milyan ayuu ka dhacaya oo sidaasuu u dhuuntay markii arrinku uu maxkamad gaadhay. Waa yahay, balse cid kasta oo caqli ay ku fekerto lihi way og tahay Kanye West inaanu ahayn nin 4 milyan oo lagu xukumayo, waaba haddii kiiskaas lagu helo ee ka dhuumanaya ama wuxuu noqonaya. Waa ninkaas labada bilyan halka habeen khasaaray ee haddana ka nool. 4 milyanna waxa ay leeyihiin sida ay innaga afarta doolare nala tahay oo kale. Brobogandahaas ay suuqa soo geliyeen markii Kanye West la waayey ee la isweydiiyey, ilaa hadda dadweynaha caalamka ee qadiyadaas isha ku haya way ku socon la'dahay. Bal ninkaas haddiiba la helo sida loo helo iyo haddii la waayo halka uu ku dambeeyo, isha ayaynu ku haynaynaa insha Allah. Inoo keen saaxiibkan Andrew Tate. Kadib markii uu fahmay sirta nidaamka aadamaha lagu addoonsado iyo ajandayaasha shaydaaniga ah ee aanu fahan uun kaga ekaan, ee uu sida cad uga hadlay ee aanu qarinin, isaga oo aan afka waxba ka dhowranayn ee wax walba carabka ku ballaadhinaya, ee uu babacdhigay feminismka iyo ajandaha duminta hooyada, gabadha iyo nidaamka qoyskaba, ee uu fahmay sida ay wax u dhacayaan in aanay sax ahayn, Kiristanka oo uu u dhashayna aanu ahayn diintii saxda ahayd ee Ilaahay ka timi, ee in la fadhataystay uu arkay, uuna si caqliyeysan u qiimeeyey Islaamka ee uu ku qancay. Mawduucu dhan ayaynu ka diyaarinay qodobkaase. Welibana intaasaanu kaga hadhin ee uu sii sheegay waddo kasta oo loo soo mari doono haddii la isku dayo in la aamusiiyo, ee intaasba uu sameeyey isaga oo aan baqdin laga dhadhansanayn, ee weliba uu sii waday ee nidaamka ajandaysan ee qorshaysan ee nolosha caalamka loo qaabeeyey ee matrixka uu qodobqodobka u dabagalay, ee markii koowaad ay baraha bulshada ka wada kansaleen gebi ahaanba, kadib markii uu noqday qofkii ugu saamaynta badnaa, qofkii ugu badnaa ee magaciisa internetka laga baadho iyo qofkii lagu daawashada badnaa adduunka muuqaaladiisa, ee ay arkeen saamayntiisu inaanay marnaba yaraanayn, in ay sii ballaadhato mooyaane, ee intaas oo dhan kadib uu ku biiray cadowgii ugu weynaa ee ajandaha Maasooniyadda iyo shaydaan caabudka Illuminaatiga ah ee ah iimaanka Ilaahay lagu qabo ee keliyeynta Ilaahay ah, tawxiidka Ilaahay. Waxa uu hoosta ka saxeexay Andrew Tate maalinkaasuu shahaadada ku dhawaaqay, sida ay doontaba ha u dhacdo ee inuu dhimanayo, ha dhowaato ama ha dheeraato ee in la aamusiinayo oo la gaadhsiinayo in warkiisa la waayo. Ha loo soo maro dhanka dhaqaalaha oo dhaqaalihiisa dhulka ha lala galo, ha loo soo maro dhan kale oo weakness, nuqda dacfi, goljilic ku leeyahay oo ha la qabto, amaba si kale ee uu filayey inaan lagaga hadhaynin mucaaradada geesinimada leh ee uu ajandayaashaas kala hortegey. Heer uu sii sheegay xataa haddii inta la dilo suuqa la soo geliyo inuu isdilay isagu, inaan warkaas la dhegaysan oo aanay marnaba suura ahayn inuu naftiisa gooyo, maadaama uu yahay nin caqli leh oo iimaan leh oo Muslim ah. Ninkaas ugu dambayntii xabsiga ayaa lagu hubsaday.
Oo jeel ayaa gunta loo dhigay. In jeel gunta lagu dhigo macnaheedu waa maxay? Waa in irbad si kale kaa dhigaysa lagugu mudo, cuntada waxyaabo si kale kaa dhigaya lagugu daro. Maanta waynu ka warhaynaa sayniskii iyo samaynta kiimikalada iyo arrimaha biologygu halkay marayaan. In siro aad ka baqayso in adduunka loo soo bandhigo lagaa qabto oo lagugu hanjabo in la faafinayo, in si uun lagugu sameeyo meel aad ka jilicsan tahay oo marka laguu baahdo lagu qabto. Waxa uu arrinku gaadhay heer feminismkii ay maalinkaas la xidhay u aqoonsan gaadheen maalin xus mudan oo ay maalmaha u calaamadsan ku darsan gaadheen, sida uu ajandayaashooda uga qasi jiray ee uu u kala daadin jiray ee wejigooda madow ee ay asturayaan uu dadka ugu kashifi jiray. Xadhigga Andrew Tate iyo waayitaanka Kanye West markaynu dacal u yara duwanno, marka laga hadlo mawduucyada la xidhiidha maasooniyadda, Illuminatiga, shaydaan caabudka, ajandayaasha shaydaaniga, caabudista Dajaal iyo in soo dhoweyntiisa adduunka loo diyaarinayo, sida ay dadka noloshooda u doonayaan inta ay gacanta ku dhigaan inay u maamulaan, sida ay dadka maskaxdooda u meydhayaan ama brainwashka ay ugu samaynayaan iyo waxyaabaha la midka ah. Dadka badanka ay ku adkaato fahanka arrimahaasi, oo ah sida majority-ga dadku ay u badan yihiin, waxay la soo boodaan in waxyaabahaasi ay yihiin dad iska aaminsan inuu shirqool jiro, dad iska aaminsan conspiracy theory, dad iska aaminsan in adduunka cid kale u taliso, dad cadow aan jirin la dagaalamaya, dad wax ismoodsiiyey oo iyagu hadh, shadow, humaag ay sawirteen la dagaalamaya iyo waxyaabo la mida. Waxa la yaab leh in badanaa waxyaabaha la sii saadaaliyo ee mawduucyadaas la xidhiidha muddo kadib la arko iyaga oo dhab ah oo dhacay, oo weliba badanaa sidii looga baqayay u dhacay, haddana aan lagu wax qaadan. Waxa aynu si cad u aragnaa in dadyoga nidaamkaas adduunka loo qaabaynayo ka soo horjeesta ama sida ay wax u wadaan saluuga ama sheegaba ee dadka u soo bandhiga khadka laga saarayo. Ha la dilo, ha la xidho, ha la waayo, si aan la garanayn ha u dhinto, sida ay doontaba ha ahaato. In dadyoogaas ay wax ku habsadaan, haddana waxaas oo dhan kabacdi loo arko dhacdooyinkaas wax iska dhacay, iyada oo weli lagu sii adkaysanayo in dadkaasi ay cadow aan jirin oo humaaga la dagaalamayaan oo shirqool in adduunka lagu wado ay iska aaminsan yihiin. Balse waxaasba waxaa ka muhiimsan oo ka dhugasho iyo fiirsi mudan in qofku uu qiimeeyo waxyaabaha loo soo bandhigayo iyo waaqica ku xeeran ee hareerihiisa ka dhacaya, oo uu isu eego sida ay isu dabakhayaan. Sidoo kalena uu qiimeeyo dadka waxaan ku soo dhex jiray, gudaha u galay ee xogta ka haya, marka inta ay wax kastaba ka tanaasulaan ay u soo bandhigayaan, kuna darso oo qof gudaha u gaadhay ama ha ka mid noqdo iyaga ama ha kaag dhowaado ee marka uu xogahooda kashifayo naftiisa waa gooruu meel soo dhigay oo ilbidhaqsi kastaba inay dilaan uu diyaaru yahay, sida Kanye West wax kastaba, xataa ganacsiyadiisii iyo dhaqaalihiisii uu meel isaga saaray. Waxaan filayaa in dad badan oo diidanaa in mawduucyadan ay sidaas u fahmaan oo iska indhatirayey ay xadhigga Tate iyo waayitaanka Kanye wax badan u iftiiminayaan. Wasalaamu calaykum